Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo ku hajabtay inay xiriirka u jari doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxweynuhu uu xilka ka qaado taliya Odowaa Yuusuf Raage. Warbixin xasaasi ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal oo arrimahaasi la xidhiidha. Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafay dardaarankii ra-iisul wasaare Roble, samaystayna milkiile dowladda ka maamula daha gadaashiisa. Haddaba waa kuwa milkiilahaasi, waan idiin soo gudbin doonaa. Awood noocee ayuuse leeyahay? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya oo gaaray heshiis xasaasi ah, sidoo kalena soo saaray qodobo muhiim ah, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijka iyaga ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Turkiga ayaa hanjabaad culus waxa ay u soo dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan xilka qaadis uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay inuu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Turkiga ah ayaa markaasi ogaaday qorshaha Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu xilka kaga qaado Odowaa Yuusuf Raage, waxaana wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga ay sheegtay in haddii ay arrintaasi dhacdo ay xiriirka u jari doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada sida aadka u tababaray ciidamada Soomaaliya, islamarkaana taageerada xoogan markaasi la garab taagan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana haatanba laga cabsi qabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku madax adeego oo uu fudeysto xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahanba waxa uu waday dadaallo uu isbedelo ugu sameynayo ciidamada dowladda, iyadoona saraakiil xilka laga qaaday, kuwo kalena la magacaabayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqooyinka uu bilaabay waxaa ka mid ah inuu saraakiishii uu xuquuqdoodii Farmaajo duudsiyey uu dib ugu soo celiyo xuquuqdoodii, waxaana ka mid ah Saadaq John oo darajadiisii sargaalnimo iyo xuquuqdiisii ciidan dib markaasi loogu soo celiyey. Saadaq John ayaa darajo xayuubinta waxa uu ku sababsaday in uu ishor istaagay kulan baarlamaanku uu yeelan lahaa, islamarkaana ku saabsanaa in markaasi muddo kororsi uu samaysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale saraakiisha la filayo in xuquuqdooda loo soo celiyo waxaa ka mid ah Cabdalla Cabdalla oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, balse darajooyinkiisii iyo xuquuqdiisii ciidannimo uu ka xayuubiyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu dacwada ka dhan ah Fahad uu Cabdalla Cabdalla markaasi u gudbiyey maxkamadda sare, taasoo la xidhiidha in Fahad uu xiriir soke la leeyahay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Haddii dowladdii Farmaajo ay lahayd milkiile uuna ahaa Fahad Yaasiin, Xasan Sheekhna waa uu la mid yahay oo waxa uu samaystay milkiile daaha gadaashiisa ka maamula. Inkasta oo uu madaxweynuhu dalka maamulo, haddana waxaa jira nin uu ka qaato go'aanada iyo tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo. Xilligii Farmaajo waxaa si weyn loo garanayay loona ogaa in Fahad Yaasiin uu ahaa milkiilaha dowladda, welibana dal iyo dibad arrintaasi aanay qarsanayn. Fahad ayaana siduu doono ka yeeli jiray maskaxda Farmaajo oo hadba dhinac uu doono markaasi ayuu u rogrogi jiray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uuga digay in uu samaysto milkiile ayaan hadalkiisa maqlin, waxaana uu markaasi dowladda u sameeyey milkiilada gadaashiisa ka maamula dowladda iyo isagaba. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa la sheegay inuu yahay shaqsiga ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegayaa inuu haatanba uu u meerinayo go'aanada qaarkood. Odawaa ayaa ka mid ahaa dadkii sida aadka uga soo horjeeday xukunkii Farmaajo, waxa uuna ku jiray dadkii inta badan ka soo muuqan jiray baraha bulshada, isagoona dhaliilaya Farmaajo, Fahad iyo kooxihii la shaqaynayay ee dalka la maamulayay. Xasan iyo Cabdiraxmaan ayaa muddo saaxiibo ku ahaa siyaasadda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in xataa xilli hogaamintii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Odawaa aada ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdiraxmaan Odawaa ma noqon doonaa nin u awood badan sida milkiilihii Farmaajo, Mise noqon doonaa qof sidii Fahad iska indhatira waxyaabaha qaar oo dibna markaasi dhib ka keeni kara? Inkastoo wararkan ay yihiin kuwo hoose, haddana waan arki doonaa haddii Cabdiraxmaan uu yeesho awooddii uu 5-tii sannadood dalka ku maamulayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo inta xilka uusan ka tegin dhexda ka galay fadiixooyin iyo dacwado waaweyn oo uu ka mid yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyntiina, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo dhigiisa dalka Kenya ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi ay yeesheen wadahadallo lagu hormarinayo qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in dib loo bilaabo iskaashigii dhinaca amniga. Kenya ayaana markaasi ka mid ah dalalka ay ciidanku ka joogaan Soomaaliya. Horey labada dal waxay markaasi isaga kaashan jireen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, laakiin taasi waa istaagtay maadaama muddadii uu xukunka joogay Farmaajo aan dagaal lagu qaadin fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ilo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in hogaanka sirdoonada labada dal ay isku afgarteen qodobo dhowr ah oo u badan sida loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab markaasi ku sugan gobolada dhaca xuduudda labada dal. Xogta la bixiyey waxaa ku jirta in Mahad Salaad uu dhigiisa Kenya kala hadlay duqeymo ay in muddo ah ciidamada Kenya ka wadeen gobolka Gedo. Duqeymahaasi oo joogto ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa markaasi waxyaabaha lagama qaban maadaama uu liitay xiriirka labada dal. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ayaana dhibaato xoog leh ku qabay duqeymaha diyaaradaha dalka Kenya. Dad iyo dunyo badan ayaa lagu laayay duqeymahaasi. Shacabka gobolka Gedo ayaana dowladda federaalka iyo beesha caalamka dhowr jeer markaasi u gudbiyey cabasho ka dhana duqeymaha Kenya, balse hadda ka hor waxaaba markaasi lagama qaban. Inta badan ah duqeymaha waxaa lala beegsan jiray xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida ee gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Arrintan ayaana sidoo kale saameysay dakhliga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadaha qaar ayaa dowladda markaasi kula dooday sababta ay canshuur uga qaadayso haddii aysan kala hadli karin Kenya oo burburinaysa hantidooda. Sida aan xogta ku helnay, qodobada uu Mahad Maxamed Salaad sirdoonka Kenya kala hadlay waxaa ugu horeeya in la joojiyo duqeymaha Kenya ay ka geysato gudaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isla qaateen in haddii ay jirto duqeyn lama huraan ah oo lagu beegsanayo Al-Shabaab in lala soo wadaago dowladda Soomaaliya si loo hubiyo badqabka shacabka iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Kenya waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka aqbashay Mahad Salaad, walow dhowr jeer oo hore markaasi ballamo lala galay aysan fulin. Haddii uu hirgalo qodobkan, faa'iido weyn ayay ku tilmaameen xubnaha xogtan markaasi la socda. Qodobkan ayaa ka mid ahaa mowduucyadii ugu xasaasisanaa ee laga soo hadlay kulanka hogaanka labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna Soomaaliya u lahaa muhiimad gaar ah, sida uu inoo xaqiijiyey sargaalkan nala wadaagay xogtaane. Qodobka iskaashiga ammaanka ee labada dal oo ka mid ah heshiisyadii labada madaxweyne ay markaasi gaareen wuxuu ahaa qodobkii ugu horreeyey ee toos loogu gudagalay fulintiisa markii la eego 11-kii qodob ee labada dal markaasi ay ku heshiiyeen. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalku, like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.